Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Jabuuti ee caasimadda dalkan walaalaha nahay ee Jamhuuriyadda Jabuuti, halkaas oo kula kulmi doono dhiggiisa Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Labada madaxweyne ayaa kaga wada hadli doona xoojinta xiriirka soo jireenka ah ee iskaashiga labada dal, gaar ahaan dhinacyada amniga, dhaqaalaha, siyaasadda iyo adkeynta xasiloonida gobolka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in inta uu joogo Jabuuti uu la kulmi doono madaxda waddanka Jabuuti, isagoona si weyn uga hadli doono arrimaha la xiriira amniga iyo sidoo kale dhaqaalaha iyo xoojinta xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Jabuuti. Oo safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaa ku weheliya taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad iyo madax kale, waxaana ay si hordhac ah ay kula kulmeen madaxda waddanka Jabuuti, iyagoona kala hadlay sidii loo xoojin lahaa taageerada joogtada ah ee dowladda Jabuuti ay siiso shacabka Soomaaliyeed, iyagoona sidoo kale ballan qaaday in lasii laba jibaari doono arrimaha la xiriira wada shaqeynta labada dhinaca. Madaxda waddanka Jabuuti ayaa waxa ay sheegeen inay si weyn ugu faraxsan yihiin safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda, iyagoona sheegay in kulamada markii ay dhammaadaan kadib si gaar ah loogu maamuusi doono madaxweynaha Jamhuuriyadda kulan gaar ah oo la qaadan doono madaxweynaha waddanka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.